Culimadiinka gacanta ku haya dhismaha Masjidu Harawa ee magaalada Boorama oo ku yaala faras magaalaha Boorama oo muddooyinkii u dambeeyey dhismihiisu soconayey ayaa waxaa maanta baaq u direen dadka khayrka jecel ee ugu baaqay inay ka soo qayb qaataan dhammaystirka masaajidkaasi oo hadda dhismihiisu meel wanaagsan marayo. Waxaana ay ugu baaqeen dadka khayrka jecel inay khayrka usoo degdegaan. Waa ku haddaba culimadiinka gacanta ku haya dhismaha masaajidka oo baaqaasi u diraya dhammaanba dadka khayrka jecel.
Masaajidka hadda waad arkaysaanoo waa qabyo, insha Allahu tacaala sawirkiisa halkaasaad ka arki doontaan. Wuxuuna marayaa wakhtigii ugu lacagta badnaa, sidaa uu sheegay gudoomiyuhu sheegay, sheekhuu sheegay, Sheekh Cabdisalaam uu sheegay. Wuxuu marayaa xilligii ugu lacagta badnaa. Greenkii baa socda hadda iminka, 45,000 oo doolar baa lagu qiimeeyey, wuu socdaa. Gogashii baa hadhay, waxyaabo badan baa u hadhay masaajidka oo aad u tiro badan. Waxaan ka codsanaynaa dadka muxsiniinta ee walaalaha, sidaa walaasheen oo kale iyo dadkii walaalaha inaga ka horreeyey, Allaha ka abaalmariye, waxaan ku codsanaynaa inay khayrkaa ka soo qayb qaataan. Meel wax lagu darsado oo wax lagu bixiyana waa halkii ugu khayr badnayd weeyaan.
Sidii nebiguba xadiiska saxiixa uu ku tilmaamayey, tasadaq wa anta saxiixun shaxiix, sadaqadayso adigoo caafimaad qaba oo lex jecloonaya oo qaninimo rajaynaya inaad qani noqoto ood hodan noqoto, faqrina ka cabsanaya. Xaaladda noocaasa sadaqada lala baxo ayaa ugu khayr badan.
Marmarkii lagu daro, dul iyo dacalba lagu daro, ee dhinac walba laga eego, waxaad moodaa wixii hawshu waxay u badan tahay intaa dhan bay u badan tahay. Waxaan ku baraarujinaynaa ciddii awalba khayrka jeclayd uunba awalba ka qayb qaadantunba iminka ka qayb qaadani.
Nabigu sala Allahu caleyh wasalam wuxuu yidhi: "Man banaa lilaahi masjidan walow ka mafxasi qataatin bana Allaahu lahu beytan fi ljanna." Qofka masaajid Ilaahay subxaana wa tacaala dartii u dhisa, wax yaroo cuf caaraa, cuf shimbireedba ha noqdee, intaa in la egba ha ku darsadee, bana Allaahu lahu beytan fi ljanna, Ilaahay guri buu jannada uga dhisaa. Marka baaraka Allahu fiikum, waxaan leenahay dadkana maqlaaya dibad iyo gudaba ka soo qayb gala insha Allahu tacaala. Waa gebagabadii weeyi. Waxaad Ilaahay subxaana wa tacaala hortii aad geysataanna, wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allahi huwa khayran wa acdama ajra. Ilaahay subxaana wa tacaala waa nin laban laabaya.
Masaajidkeenu maanta meel fiican buu inoo marayaa. Waxa taaganna waxa weyin kulley waa qolfoofkiisii oo dhammaystiran baa noo taagan, laakiin waxalihii wixii muxuu ahaa gudaha iyo hawshii oo dhan dhisma waxay waaba safiih. Kulley masaajidkuna waa waxyaalaha ugu khayr badan meelaha wax la gashado. Marka waxaan doonaynaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, dadka khayrka jecel ee doonaya khayrka aada u jecel ee wax la baxa, Ilaahay waxaad la baxdeen Allaha inii siyaadiyo, Allaha inii kordhiyo, waa inii soo ducaynaynaa. Marka waxaan rabnaa inaad gudo iyo dibadba aad nagala soo qayb gashaan masaajidka dhammaystirkiisa, insha Allah.
Dadka islaamka ah ee khayrka jecel waxaan u sheegaynaa ha laga soo qayb gala baan leenahay, ha laga soo qayb galo oo khayrka mataqaanaa ha la isiyaadsado.
Mustafa Caraale, wararka telefishinka caalamiga Ariel, Boorama.